Ku jirin. Malay maqlaa horta, Ikraane? Haradhumay, may maqlaysaa? Oh. Yaa kaloo soo galay? Maniira. Meeqa qofaa ku jirta hadda? Dad badan ma ku jiraan? Hal qof le ani arkayaa, laakiin dad badan oo ay fiirsanayo. Laba qof hadda. Ikraan. Okay, hadda soo yara bataan dadka. Ma la i maqlaa? Ma la i maqlaa? Soo qabo kulaha. Ma la i maqlaa? Maqal ma jiro miya? Okay, waa la i maqlaa. Good. Toddoba qof aa hadda arkaa. Dadka inay soo bataanaa rabaan laakiin. Maasha Allah. Maryan Macalin Maxamuud, waa ku salaamay. Gabdha le meesha kasoo buuxsameen. Inta badan gabdhaaba iigu jira meesha. Soo bata haddee markaa share gareeya no. Hala share gareeyo. Dad badan inay soo galaan aan rabaa. Inaan iska hadla ma raba, wax muhiim aan rabaa inaan ka hadla. Yeah. Shan qof. Okay, whatever. Adinka share gareeya un. Ani waa iska hadlayaa marka. Intaas ka badan ma sugi karo. Waqti ma haye. Walaalayaalow, dadkiinaan i dhegaysanayo, su-aalaa idin weydiinayaa. Inuu qofka mar walba uu horta wuxuusan ahayn iska dhigo oo uu isdhiso, isdhis aana meesha oolin, wax faa'iidada ku jirta maxaa waaye? Yeah, ani kolley faa'iido ma ka arkin. I don't know adinka inaa faa'iido ka aragteen. Habeeni maalin iskiiji waxaadan ahayn iska dhig, laakiin sida xaqiiqda wax kala waayo, no. Maanta ma garanayo intiina iigu jirto meeshaan. Dabcan waa aragteen ee la tahay. Intiina hal qof aa share gareeyay, gabadhaas bisa share gareysa, qof kale ma share gareen. Intiina hadda meesha iigu jirto, I don't know inaa aragteen wiilkayga curadkayga maanta wuxuu noqday 14 sano. Alxamdulilah, 14 sano ka hor uu dhashay. Alxamdulilah, waa dhamo soo wada galeen, maasha Allah. Yaa 14 sano anaa korsanaya, ma fahanteen? Anaa korsanaya dhalinyaronimadeydii, wax kasta. Alxamdulilah, waana ku faraxsana maanta, Ilaahay mahadiis. Alxamdulilah, waa aada ugu faraxsanahay maanta oo dee waa ku faraxsanay wiilkayga. Laakiin yacni nolosha waxaan la yaabay, maaragta, yaa saa wax walba u qarinayso, u qarinayso, u qarinayso, marka dambe wallaahi adun baa ku dhufanaysid. Wax dambe ani ma qarinayo, wax kasta waa sheegaya, dareemaya inta kadib. Ilmo iska dhal, Wixii kaa dhalayna kuma dhahayaan see yihiin, ma fiican yihiin, ayaga le xanuunsanayo, adi le heynaysid, adi le, adi le, adi le, adi le. Hadhow markuu cunugu weynaadana waa lagula dhalay, waa lagula dhalay. Wiilkeyga aa lagu dhahaa hadhow, asagana aabahayuu dhahaa dhibkaa soo martay adi lee martay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, ma keligay baa dhibkaas ku jiro mase waa laigula jiraa? Taa fahmi la-ahay taas waa dhibkan, ma keligay baa ku jiro mase waa laigula jiraa? Horta aslan may maqashaan miyaa wax soo qorade? Maalinka aniga 17 sano jiray baa cunugeyga dhalay. Alxamdulilah, inta i taqaana way i taqaanaa. Kabacdi waxaa dhacday 8 bilood isagoona gaarin baa aabihiis kala tagnay. 8 bilood isagoon gaarin baa aabihiis kala tagnay. Haye, aabihiis markii aan kala tagnay, dee wax uu shuqul ku lahaa oo Ilaahay abuurtay, Ilaahu may ahaato cunto, cabitaan, he didn't care. 100% anun baa haaye. Yeah, hapo sluta live please. Ama fiirso ama ha fiirsan, habaryare, waxaa qaranaya ma lahana. Waxaa waaye anigii soo koriyey oo intaas soo haayay, haddana exactly the same thing aan maray oo laakiin nin kale ah. Ma fahanta? Horta anigaa xumaantan ii qoray, waxaan aniga dhibaatada yaa ii qoray aslan? Ya wallaahi bilaahi, intii naada ugu badan ay fiirsanaya familkaa tihiin. Ma fahanteen? Waxaan qaranaya ani ma jirto. Keligee la rabaa inaan ku dhufto miya? Kaba soo tag waxaasoo dhan. Alxamdulilah, labadeedii walay way ii korkoreen. Ninkii dambe anaa ka tegay, anaa diiday. Okay, maba xumo, waa kala tagnay. Haddana ilmo kalaa dhalay. Kow meeshii kasoo bilaabay haddana, ma xumo. Haddana mar labaad 5 sano kadib, haddana 30 jiraa ahay, shan ciyaal ah aa keligay ku ahay. Cali ilahayn, Caaisho ilahayn. Dadka iska dhisaa ma ogiye, sida xaqiiqda hal bataa ku noolahay markaa runta ka hadlo. Laakiin wallaahi inaanu ku noolaanaynin meel waa lagu kala baxayaa taas. Nimankaas aa ilmaha u dhalay, mid naag adag waa ah, waa ogahay, laakiin yaa orkari kimeer hooyo karti dambana, yaa orkari kimeer, walaa karti dambe, walaa naag adag dambe, wallaahi yaa orkari kimeer. Runta sheegaa wixii hadda ka dambeeyo. Ama ifiirsada ama ha ifiirsanina. Ha isoo wicin Sacdiya baay macan, ha isoo wicin. Why? Why? Okay, meel meli'i shan ciyaal ah inaa aniga keligay mid walba foosho dhalo, foosho dhalo, keligay haddana ku ahaado. Cali igu siineen shilin, Caasho shilin igu siineen. Waa yaa ii qoray ani taas? Ya marka dadkan yacni aniga aabahay Ilaah khayr ha siiyo, waa nin wadaad oo wanaagsan oo sabar badan, laakiin si kale aa uga garbixi kara maba lahanbo. Waa ogaade sida keliya uga garbixi kara waxaa waa mid walboo ka mid ah. Ninka ugu horreeya Dhulbaanta, number one, oday weyn buu ahaa. Maalinkuu i guursaday 16 sanaa jiray. Inta meeshan ku jirto dhan way i yaqaanaan, they know me. Ma fahmaysaan? Wiilkaas af shan iyo yacni maanta waxay iigu kacday, I don't know. Waxaan soo xasuustay maalinka wiilkayga dhalay. Ya xanuunka intuu iga batay iga batay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen hinaafar un da-deedan yar, marka waa inaan durno. Haye, Alxamdulilah, maanta waa 14 jir. Gabar maraacana wiil ii dhashay. Saasuu meelaha ka dhahaa. Haye, shuqulkuu ku leeyahay maxaa waaye? Walaa diin buuna barin, walaa akhlaaq buuna barin, walaa maanta kabtiisuuna gadin, karintiisuuna gadin. Haye, Soomaaliha u ooyin, please. Soomaali uma ooyayo, tayda u ooyaya habar. Qof ani u ooyaya Ilaahay abuurtay ma lahan. Tayda dareenkayga ka ooyaya bes ah. Ma fahanteen? Ya mid walba markaan kala tagnana waa isoo wicina, ay soo wicin, qofna lama hadlaayo hadeere. Already hooyadeeyaa la wacay. Mid walba markaa saas u kala tagnana waxaa waaye wax Ilaahay abuurta xuquuq halkaas ka dhaqaaqa bes, khalaas. Ya xuquuq ma jirto, ilmaa dhashay ma jirto, wax jira ma laha. Ha isoo wicin. Aniga le, aniga le, aniga le, wax kasta anay isaaran yihiin, wax kasta hooyada anaa ah. Okay, cunugyo iskuulka ka harin, adiga ha ka harin, adiga u orod, mabaaka ka daba orod, ku kale ka daba orod, wax ku kaaga mahad celinayana ma laha. Gabadhayda yarta umula ahay almost, ya beebidayda sanadka jirto one year aabaheed ismaysan arkin. How maxay ku dhacday? Ya meelaan ku dhalay iyo meelaan ku fooshay midna mu ogo. Waxba waxa soo qorin, waxa akrinaya mala. Aniga tayda ka hadlaya, dantayda ka hadlaya bis ah. Marka aniga wallaahi bilaahi maanta horta waa fiicanahay oo dharkaygaasaa qabaa, waa ujeedaan, laakiin aniga wallaahi waxaa layga galay dhiiggayga, dhiiggaygaa la galay, been ma sheegaaye. Maalinkaa 16 sano aniga aan jiray ninkii i guursaday ilaa ay maanta oo 30 jir ah dhiiggaygaa la galay. Raggaasoo dhanna xaqa ku leeya, xaqaygaa ka wada rabaa ayaga dhan. Wallaahi inaana been sheegaynin. Ha isoo wicina please, ha isoo hado, naftaydaa rabaa inaan waxyaa isoo wicin, ha isoo wicina. Yaa vilska ifee maalin walba marka labiso heblaayo iska giiji yaa lagu dareemi. Haa, ilmihii sawir soo dhig Facebook ku kala soo. No, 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 runtaa sheegaya, waxaas wax ka jiro Ilaahay abuurtay ma lahan. Zero, zero happiness baa haystaa. Wax aa haysto Ilaahay abuurtay ma lahan. Midkii hadda ugu dambeeyo noloshayda ku jiro xawaadlaa kuu soo haray, cunugtiisa sanadka jirto wallaahi inuusan indho saarin oo bilaahi uusan indho saarin. Meelay wax ku cunto iyo meelay wax ku cabto iyo xafaayateeda iyo dharkeeda shuqulkuma u lahan. Anaa dhalay, anaa haysto labada kale sidoo kale, saddex isku nuuga yaa 3 sano isku xigtaan dhalay, 3 sano isku xigto aan dhalay laba gabdhood iyo wiil. 3 sano oo isku xigto intaan dhalay aniga sal anun baa haystay, qof ilaahayaani ma lahan. Maantana waxaa laleeyahay maya waxbaa kasi au yar xanuun. No, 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 kas waaba dabeecaday barteen nimanka Soomaalida. Been mu sheegaya aniga. Waa la dhalaa, anaa laigu reebaa miyaa? Marka waa hadhowna waxaa la dhahaa gaala qaadatay. Yaa u sababa markayna gaalo qaadato? Yaa u sabab ah? Kii dhalay maa u sababa mise anaa u sabab ah? Runta Soomaaliya aan isku sheegno. Hadhow waxaa leeyahay, ah, gabadha ajnabi bay guursatay. Ikraan walaasheed, gabadhi walaasheed ajnabi. No, no, ajnabiga 100% ka fiican oo respect yaqaano, xuquuq yaqaano, ilmahooda aanan ka dhaqaaqaynin. 14 sano uu wiilkayga jiraa maanteeto. Oh, aabahe, aabahe, yeah, of course, because anaa ku koriyey. Aabaha waaye, aabaha waaye, sankiisa uga gelinaya, anaa ku koriyey. Ma fahanteen? Men jag tolererer ikke mer. Waxaa intaan wixii ka dambeyso xaqaygaa lagu tumanaya aniga. Anaa laigu tuntay shakhsiyan. Intaa isleeyahay dadka iska ilaa ayaa lagu maqlin waxaaga. No, no, no. Anaa lagu tuntay wixii intaan ka dambeeyo. Nafteydaa lagu tuntay. You know? 30 sanaan jiraa, ciraa haystaa, waay. Waa stress iyo problem iyo keligay waxaa ku ahay ani. Keligay waxaan dhan ku ahay. Okay, waalidkay iyo walaalahay waa haystaa. Yes, waa run. Laakiin sidayda kale dee keligay ku ahay. Mas-uuliyadda anay saaran tahay. Waxna wax igu siinaayana ma jirto. Abaal lama la iga haaya kaaga daran. Haddaa maanta mid ka mid ah buu dhihi.
Mid abaal iiga haya ma jiro. Haddaaha ugu dambeysay waxaan wacay, maxaan dhihi jiray, oon maalmaha dhan aanan ismaqal, gabadhayda beebiyaashayda aabahood, midka Xawaadle waan wacay. One year ismaan arkin. Waa wacay, wuu iga qaban waaya teleefonka. Message u diray, "Maxaa iga qaban laadahay?" Waa xanaaqa. Block-ga markaan saaruuba meel walba single kusoo qortano. How? Waa yacni anigiyaaba anigiiba wuxuu iisii raacayaa daalac. Anuuba ii heestaaba wax, anuuba daalac iisii raacayaaba. Anigi sabraayay, anigi dhibka dhan isaarnaa, uu daalac iisii raacaya. Faadumo Daahir ha isoo wicin, adayga meesta ha isoo wicina. Dadka in la aamusiya taqaanaane, ha isoo wicina. Dhagaysta ama ka baxa. That's up to you. Faaduma ha isoo wicina baayo. Marka waa la kala baxayaa, wallaahi bilaahi waa la kala baxayaa. Cunug aniga ilmo heela kidan aabba la-aana agoona ma haynaayo ani keligay. Hadhowna layla sheeganayo ama si toos ah aa la ii siinayaa aleena omsorgo. Ilmahaas waa la ii dhaafayaa totally. Ya aysan ahayn soo ma ahan, aysan ahayn soo ma waa kala baxeenaa. I don't care. Wax aa qabana hadda kadib intaa lasoo fadhiisanaa, kii ceebabaya kii kale ayay u taalaa. Inta Mareexaano hadda i fiirsanaysana, wallaahi bilaahi tallaahi, cidda inta aano inta hadda i fiirsanaysana adiga i taalaa. Gabadhiinaba guur ma gasho, sababta waxaa waaye 24 hours waxaan ku ooyaa oohin. Waay, xaq miya waxaas? Maalinkaa 16 sano noqday ilaa iyo maanta, war been maa la isku sheegaa? Mid wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegeen, mid saddex baa ii gaday kuma jiro. Been maa sheegaa? Mid saddexba inta ii gaday ilmahayga ah hooyadood, yacni xushmadaas xataa aan ka helay, wallaahi inuusan ku jirin. Haba ugu darnaado kii ugu dambeeye. Waay markaani waay ha may, maasha Allah, gabar qurxan baa. Maxay gabar qurxan taraysaa? Maxay taraysaa gabar qurxan? 24/7 la bahdilay, maxay taraysaa gabar qurxan? Qurux waxay taraysa mana warkaasasa u baaba'ay oo wax iga haray jirin. Marka iga dhaafa, ay soo wicina. Waxaan ka hadlaya dhan xataa waa iga qaseen dadkaan isoo waawacaya. Ha isoo wicina please, waa ay qasaysaan anoo dhan. Waxaa meeshaan reasona usoo galay, reasonka usoo galay wax kale ma aha. Aniga waa daalay. Yaa fadnaq, yaa fadnaq. Horta nin Soomaali haddii la iga maqlo inta aan noolahay, inta aan noolahay, nin Soomaali haddii la iga maqlo, uqsimu billaah, kow Allah iga siiyo. Nin Soomaali haddii la iga maqla, meesha ku arka candhuuf inaan ku tufa igu ballan ah. Uf. Yes, waa ogahay Sacdiya inay ilmahayga garab istaagayaan, I know. Laakiin garab istaaga maxaa ka horeeya, baayo? Garab istaaga maxaa ka horeeya? Hooyo caafimaad qabto sooma ka horeyso? Garab istaaga waxaa ka horeeya inay hooyada caafimaad qabto, in hooyada ee maskaxdeeda normal tahay. Laakiin qof mar walba hay ha isoo wicin qof, laakiin abaayo, dhibaato after dhibaato after why, maxaa ku mutaystay ani taas? Why? Ma ola hadlaya abaayo, horaa ola hadlay. Iga dhaafa waxaana deer qofna ma la hadlaya abaayo. Horaa dadka ola hadli karo la hadlay. So qof aan la hadlayo ma jirto. Wax iga warqabaan ba jirinba, maxaaba la hadlaa? Wax iga warqabo maba lahana. Qaali ah, quruxay abaayo, gabarya. Maya, maya, nafsigaa kasoo baxa intana waa ka sheegaa, nafsigana kasoo baxa abaayo.
Waana sheegaa, nafsigana kasoo baxo. Ya ma qarinaya baa, waa sheegaa, nafsigana kasoo baxo. Kolley kolley inta hadda i fiirsanayso baro bar wayba igu farxaysaaba, but I don't care. Inta ani haysato inka badanaa idin haysato, waa qarinaysaan, honestly, marka runta la isku sheego. Marka waxaa waaye, aniga waxaan rabaa mid nin kastoo i guursaday xaqaygaa ka rabaa. Horta number one meherkaygaa ka rabaa. Nin mid meherkayga isiiyo kuma jiro. Run maarataan mise been? Mid meherkayga isiiyo ma ku jiro. Med noen, ikke snakk med noen, Allah er din vitne, og denne verden er kortvarig, husk sabr. Ja, waa run abaayo. Jeg har snakket med Allah. Mar dhawaaba salaad ka baxa abaayo. Jeg har gjort det. Og jeg vil også snakke med mennesker. Ilaahna waa la hadlay, dadkana waa la hadlayaa. Anyways, waxaa u baahanahay aniga ciyaalkan ahaaye, maaragtay, qabiiladoodoo dhan waxaa uga baahanahay xaqayga. Number one horta meherkeyga. Ninkan hadda abowheeloogan hadda ugu dambeeyay $10,000 igu mehersaday, 10,000 oo dollara intuu fadhiyaa. I don't, Soomaali dambe weji aan ka leeyahay ma jirto. Intaan ka sheegayaa, 10,000 oo dollara u baahanahay, meherkayga halaysiiyo. Waa haddii ehelnimo jirto. Kikiki eed waa runtaa, naag farxad ku nool way yartahay. Marka farxad ku nool jirto, hadday ku nooshahayna way yartahay. Laga yaabo inay ku nooshahay, I don't know, laakiin aniga kolley taydaa ka hadlaya. I don't care about tu kale. Tu kale ani waxba ma iga gelin, taydaa ka hadlaya. Hal ama laba leelaha ma fahmin hadalkaas, ma fahanteen abaa? Nin Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been inaana sheegayn. Wallaahi ninka Ogaadeen number one horta kaas iskaba dhaaf, kaas waa cafiye, waxba umaba haysto, because anaa furiinka codsaday, anaana ka tegay. Kaas meesha kaba saar, waxba uma haysto. Labadan kala soo hartay, ninka koowaadoo Dhulbaantay iyo ninkan haddeer aa kala tagnay, yaa kala tegin kalana joogin, meeluu jirana aan ogeyn. Yaa waxaa u baahanahay meherkayga. Weji damban Soomaali ka leeyahay ma jirto. Soomaali Xamdi waxba ay soo wicin. Soomaali damban weji ka leeyahay ma jirto. I don't care, wallaahi billaah. Haddiina wallaahi meherkayga la siin waay, waa dhaartay, uqsimu billaah, islaamaa arki jirtaan dhaho waa isqaawinaynaayo. Wallaahi anaa isqaawinayo. Islaamaa la dhihi jiray waa isqaawiyaan. Dembiga yaqaanaan mise dembiga dan leeyihiin? Taaj anigu nin maba laha aba nin laba. Okay, waxba ha iisoo qorin ninoo, waxba ha iisoo qorin. Bahalka nin la dhah ma laha. Wixii family ahaa, wixii family way iisoo qori karaa, laakiin wixii nin ah soomaa waxba maba iisoo qorin. Abooyaal, waa mahadsantihiin. Xaqayga ma laysiin karaa? May abaay, may. Anaa xaqayga u hadlaaya hadeer. Wax xaqayga fiiri, 14 sana xaqayga laysiin lahaa haddii laysiinayo, ma fahamta? Ilmaha la dhaldhalooyaa, Ingiriiska la joogaa. Soo waxaa garatay ma? Aniga inuu ilmo dhalaayo ma ka xumi, ma ka xumi inuu ilmo dhalaayo, amba waa dhala ilmo, laakiin waxaan ka wadaa yacni he's perfectly fine. Soo waxaa garatay ma? Wuuna shaqaysanaya. Haye, why hal cunug nin bidragsi ma ku jiro? Hvordan er det mulig? Maxaa ani ahay? Mashiin ma ahay ani? Haddii dumarka Soomaalida hore lagu tuman jira, ani ma la igu tumanaya baay. Nin kasta ilmihiisu korsanaa oysan ahayn, soo ma ahan? Dee waa yahay, khalaas. Ii caddeeya taas, ii caddeeya magacyadan iigu qoran baasaboorada idinla raadsado. Markii cunugii, maxaa la dhihi jiray, baasaboor ka dhacaba la dhaho, aan dhaho, "Oh, alla baasaboor kaale ii saxiixna, kaale hagaajiya, ka baxa." Sheegta inayna aabba ahayn, caddaysta, bannaanka iska istaaga, faraayideere omsorgiga dhan iska bixiya. Laakiin omsorgigna waa kula heesanaa, yaa adna waa kugu haysanaa. Hey, xagee laga dheelaa sheekada qaar? Waa lagu waalaya, adaa lagu waalayaa. Gabadhayda yarta baasboor ma haysato. Can you believe that? Wallaahi billaahi tallaahi inaysan baasboor haysan. Labada yaryar oo kale baasbooradooda waa dhaceen. Haye, fasaxaad haddaan maaga ma aadi karo. Asagii kaale haddaan dhaho ma imaanayo. Gabadha yarta aboo baybida see u dhalatay baasboor ilaa hadda ma haysato. Maxaa wanaag waa laigu fahmi waaye soma?
Wanaag iyo inaan sabro, sabro, aamuso. Inta taqaano way taqaanaa. Naag aysan waxyaabaha qaar ka suurtoobi lahayn waa la ogyahay inaan ahay. Ma fahamteen? Haya, qamaarka ay ceshanayna ma garanayna. Ya haye, maanta feeriya ma imu kaxeyn kara ilmahayga. Krever inuu maxaa la dhihi jiray, wiilkayga 8 jirka ninka dhalay, 9 sano hadda noqonaya ninka dhalay, ayaan dhexdaasa waxaan idhi, "Walaalow," bidraga dowladda kasoo jiri jirta, waxaan ku idhi, "Training iyo wax utgifterka way bateen, anigana dee utgifterkayga way badan yihiin, ilmaha way ii bateen. Marka kan ma baroobeyn kartaa inaan ku baroobeyso wax yar inaan ku dartid utgifterka oo adiga 1000 karoon meelahaas kusoo dartid barnebidraga?" Wuxuu igu yidhi, "Fiiri, horta kaas waaba doqon inaan wax kasoo qaado, anaaba qaldan, kaas igaba dhaafa, because qofka markuu bar yahay ma laga hadli karo. Waa qof doqon ah, totally doqon ah. Wiilkaygana soo maaha arko beri kamaana duura asaga u taalaa. I don't care, I don't care anymore, I don't give a fuck. Qof aa qaranaya hadda kadibna ma jirto. Waa sheegaa wax kasta. Ninkii weynaayo Dhulbaanto wiilkayga weyn iga dhalana waaba pedophile caadi ah, because aniga waxaaba rabaaba inaan adduun weynaha intaa u tago aan dhaho, 16 sanaan jiray, siduu aniga nin dhowr iyo 30 jir ah ilma iga dhalay? Xaqba ma ahane, pedophile waayebe, waaba la isxirayaa maanta adduunke. Ya number one nolosheed meesha kasoo halowday waaye. Wiilkayga inkastoon jeclahay oo maanta waxba aanan ku badasheen, alxamdulilah, Ilaahay asaga wax walba, yani asaga Ilaahay igu ilowsiiyey, laakiin waxaan ka wadaa, war aniga maalinka 16 sano soo noqday ilaa iyo maanta problema ku jiraa, problem nin. Ilaahay idinku dhaariya, xaq Ilaahay miyaa taas? Nin iyo problemkiis inaa intaas ku jiro, xaq Ilaahay miyaa? Ma u qalmaa maanta qof ayadoo xaamila walaca, anoo walaca, wallaahi billah, oo mataga saas u sayrayo buu aboohelowgan hadal yar baan isnirniri, wax aan weynayn dee. Naag walaca waa taqaanaane, naag walaca wax kastaa ka suurtooba, way hadlee maho baf. Wuu xanaaqay. Maya, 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 waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa. Aniga yaaba deganaabo this time. Ya marka anigii saas la ii galay. Ya wallaahi been idinma sheegaya, yani gabadhaydaas yarta ah waqtigeedii waqti ka horaan dhalay, because what problem, fakar, 24 hours stress, madax xanuun. Ani ilmahayga kama xumi, ilmahayga waa jeclaa, of course. Ilmahayga maanteeta wax aan ka jeclaa adduunyada ma jirto, laakiin waxa aan ka xumahay waxa iga dhalay. Ya wallaahi been inaana sheegayn, waxa iga dhalay aan ka xumaahay. Marmar waxaa islaa nasiib xumidaa adi horta, nasiib xumidaa waaye dadka xunxun lagugu soo soocay adi. Qofba qofku ka qaab daraya, maxaa adi lagugu soo soocay? Why ani la igu soo soocay? Why? Because aan qof xun ma ihi. I know inaan qof xun ahayn. Intii taqaanana way ogtay inaan qof xun ahayn. Calaa ayyi xaal, habar I am strong. Dhib maaha, waa ma haystaan, dhib ma laha habar. Qadar Alla, qadarta ma diidani abaayo, qadarta ma diidani, xaqaygaan rabaa. Nin aan qadar ka diidanahay ma jirto. Ilaahina qadar ma diidani, ana xaqaygaan rabaa. Adeerkayba soo galay waka, xaqayga aniga rabaa. Soomaali weyn oo dhan ina xaqayga fadhiisataan rabaa.
Wallaahi inaana joojinayn oo billaahi joojinayn oo tallaahi joojinayn ilaa iyo wallaahi mid walba ilaa iyo xaal iyo xumeyn aan ka helo inaana joojinayn. Soomaalina ka dhalan. Maya baa, ma idinka oohinaya ba, I'm sorry. Ciilkaa iga batay un. Maya ba, it's okay. Bas ciilka bisa iga batay ba, ma isqaban karo intaan ka badan. Waa adkaystay, wax badanaa adkaystay. Weligay maskaxdeeda kuma soo dhicin Facebook live ka soo gal, laakiin wallahi waa adkaysan waay maanta. Intaan ka badan waa adkaysan waay ba. Dhib ma lahan. Oohin. Nimcaan soo gasha. It's okay, dhib ma lahan. Laakiin ani kolley haddaba runta waa sheega. Wallaahi. Ayaan quruxay xaal qaado. I feel in la igu tuntay. Waxaan dareemayaa in nafteyda in la igu tuntay dareemayaa. Saasaan dareemayaa ani. Nolosheyda dhan ba inay noqotay nin ya ummadda Ilaahay horumaryo kale gaaraan. Aniga horumarkee gaara horta? Waaba yaabanahabo. Nin xunoo igu tunto un. Yaa waaye? Hvem er det? Jeg kommer, vent. Calaa ayyi xaal, waa idiin soo gelayaa, kheyr aa idiin rajeynayaa. Arrinkaas ma ka haraayo yani, kama haraayo. Cabdullaahi ayaa ku jiro, waa arkaa, ma ka haraayo ilaa ay xaqayga la isiiyo. Wallaahi inaana ka hareynin. I don't care. Cabdullaahi Cabdiqadar waa Dhulbaante, xaqaygan kaa rabaa. Ingiriiskaa joogtaa, aa ilmo ku dhaldhalowsaa. So waxaa garatay ma? It's okay, aday kuu taalaa, laakiin aniga Soomaali ayaana xaqayga kaa rabaa. Okay, number one. Number two, Ciise Cilmi Takar, xaqaygan kaa rabaa. Wax dam wallaahi inaana cunugaan dhalay inta la sheegto yaa la dhehayna berri anaa dhalay, anaa dhalay, xabadna lagu darsanin, ma la dhahaayo, ma dhacayso taas. Oysan ahayn soo ma ahan. Haddiinan diyaar u ahayn inaa xaqab iska bixisaan, haddiinan diyaar u ahayn, iisoo sheega, waa idinka saaraya. Imaada adinka inta, okay, waa idinka saaraya waaridnimada. Waaridnimada si toosa uga baxa. Waxaad tirahdaan, okay, khalaas, banaanka ilmahaas ka taagana, wecelaha noqdaan, wecelo aabahood nool yihiin haddaba way yihiin, maxay dhaamaan? Ya mise agoona la dhihi jira, agoon aabahood nool yihiin waa yihiinba hadeerbe, maxay dhaamaan? Ani unba xamuulka isaaran yahay. Ya waxaasoo dhan waxaa iiga ciil badan, ma garanaysaan? Ninkaas hore iyo wiilkayga hore waxaas waaba ka kabsaday. Waxa iiga ciil badan, ma garanaysaan? Waxa iiga ciil badan ninka inta nolosheeda soo galay anoo isku aadan, muna idhaafa, anoo isku aadan oonan waxba ii ahayn oo shaqayso ya oo qurux badan oo halkaas maraya, ninka inta nolosheeda soo galay ya sitaa isku nuuga inta iga dhalay ya injalaafeeyay haddana wax kasta kaasaa iiga daran. Been idinma sheegaye, wixii hore oo dhan kaasaa iiga daran. It's so hard. I will never forgive him, never in my life, wallahi, never. I know, Raxmo, I know. Laakiin aniga tani haysataa ka hadlayaa Soomaalida. Aniga kuma soo korin saas, been kuma sheegayo. Boqolkaas ay sheegays, boqolkaas 75-taas kama mid ahayn aniga, Raxmo. Ma ka mid ahayn 75-taas. Hooyo aabba i jecel oo i garab taagan oo diin iyo akhlaaqa wax walba igu koriya, i soo koriya aniga oo jecel igu koriyay. Ma fahmaysaa? Ima korin aniga, waalid kala tegay ma i korin. And that's why aan reerkayga rabay inaan ku mintido. Ya mintidaadii aan rabay inaan reerkayga ku mintida abaa waxaa la iiga dhiga wax kale. Waaba sida inaaba aniga baryaayo camal oo kaleba, no.
Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, khayraa idiin rajeynayaa. Bay Allah kaa dulqaado. Culays ima haystaa baaya, edab darro, edab daraa diidanahay. Wax culays oo aniga haysto Ilaahay abuurta ma laha. Edab daraa diidanahay, xaq daraa diidanahay. Xaq darro waa waxa ani dareemaya, xaq darro. Ilmaha haya waxa maantayto, yacni mid kale idiin sheegaya. Alla Ilaahay ummadiisa muxuu Ilaahay wax abuuraa iri. War wixii xumaaya dhanuu Ilaahay abuuray, maxaa ani maxaa igu soo aadiyey? Waa yaabanahay, mana qosli karo wallaahi, wallaahi bilaahi. Wixii xumaaya oo dhan waxaa moodaa in la yiri orda ayaan aada, anuun bay soo aadaan waxa xun oo dhan, ka dhan anuun bay qabsadaa. Iga dhaafa telefonka yaa akhi. Wiilkayga koowaad maaha kan labaad, wiilkayga koowaad kan ku xigo. Can you believe, ma aaminaysaa? Aabihiis magaaladu degan yahay, ma fahanta? Saa rabnaba aan ku kala tagno. Fiiri, in la kala tegay waa muhiimiyadda. Qofka raba inuu tago iyo qofka raba inuu tegin meesha ma taalo mogta. In la kala tegay waa muhiimiyadda, soo maaha? Okay, waa kala tagnay, khalaas, waxba maana wada joogin. Marka ninkaas ani hadda dembi khaasan u haysto oo ani shaqsiyan ah uu ii geystay ma jirto. In Ilaahay laga cabsadaa fiican. Laakiin magaaladu degan yahay, magaaladu degan yahay. Wiilkayga 9 jir waayo. 1-2 days, Ilaahay afkayga been ka dhowr, laba mare is arkeen, I think. Ya intuu isoo waco wuxuu dhihi, "Hay, gabaran ninka ragga marweyne, ninka ragga hambuuri magaalada." Ya magaaladu caadi wuu noolyahay, wuu socdaa. Say saas u ahayd, wiilkaygo 4 jir ah, 4 sano iyo wax jiro baa waxaa isguursanay ninkan aan isdhahayay, "Okay, you know what, kan alxamdulilah waa isku degaysaan." Asaga isguursanay, asaga markaa isguursanay, wiilkaygan weyn iyo kan kala haystaa moogta. Kaygan kale aabba waxaan ahayn weligiis maba dhihin, aabba kale ma yaqaano. Ya aabihiis ahaan u yaqaanaa, aabba kale ma yaqaano. Axmed aa la dhahaa wiilkayga. Aabbo, aabbo, yacni siduu aabbanimada markaa arko mararka qaar, okay, khalaas, wuu ahaa for a while, xoogaha yar, yacni qof dee nala dhaqmaayo wuu ahaa, laakiin mas-uuliyad no. Kabisa aniga ahaa, kala tuurta ma ahayn waryaa. Ya anaa ku kabayay, ku waday. Marka runta laga hadlo waayo, anaa wax kab kan kab kan kab aa ku jiray weligay, weligay ma kala tuurin. Ya ninka soo saar ficiisa ficiisa maanaa dhalay. Bal energygaas dhan aan la yaabana meesha ka keenay hadeer, oo waxyaabaha aan ka shalaynayo, because I was too much, sida inaa aniga dhalay camal oo kale. Ma fahmaysaa? Asagii no reason whatsoever, wax yacni sabab la-aan uu iska kay eedeystay. Ninkaas intaa wada joognay, inta qof oo maanta i dhihi karto ayaana aroos saasa joogtay ama meel saasa ka muuqatay ama saan ma i dhihi karto, ma soo qori kartaan? Iisoo qora. Mase marwo gurigeeda ku joogta ahaa? Qoraal maba arki kara, laakiin anyways, ani waxaa ahaa naag marwo ah gurigeeda joogto, ma fahanta? Laakiin waxaa la iila dhaqmay, war xaal aa qabanayaan ku sida la iila dhaqmay aniga. Been idinma sheegayo. Inta Xawaadloo ogna way og yihiin, intaa ogeyna ma ogo.
Abaayo, qurux, ereygaas qurux iga dhaafo, ku baryaa. Quruxaan banacay nin Soomaaliya qurux quruxay u nacayba. Waa mahadsan tahay Caaisha, waa oga abaa waxaa ka wadaa inaa wax wanaag ka wadid, waa oga abaa Caaisha, waa mahadsan tahay. Wixii aan ka gudbay bilaa sabab, anoo gurigeyga iska dhex joogo, ya sabab la-aan anoo gurigeyga iska dhex joogo oo wax iga qasnayn aan ku idhi, ya oo wallacahoo xanuunsan aa la isoo eedeystay. Subax gabadhayda yarta baan haga la geenaya, waa la isoo eedeystay, waxaa la igu soo eedeystay waxaan waxba ka jirin. Been maan sheegaa Soomaaliya? Ma sheegaa ani been? Ordførerka Fredrikstad maxaa bal aniga ordførerka Fredrikstad ii keeni karo? Ordførerka Fredrikstad aan ka shakisanahay inuu gurigeyga hortiisa soo istaago. Ordførerka Fredrikstad aan ka shakisanahay gaarigiisa idaba socdo. Aniga ordførerka Fredrikstad naagta la yiri ahay oo la aamustay. Ma la aamusayo, laakiin meer jeg har fått nok, jeg har fått nok. War xataa waxaa idhi nimankan meelahan maramara maaragta, kuwan guryaha dhaqdhaqa iyo waxaan, bal xataa maxaa lagugu eedeyn waaye oo lagu dhihi waaye kuwaasay salaantay? Ordførerka Fredrikstad ma aqaanayaa, gadaalaa laakiin ka baran doonaa, ilaa waaba laigu eedeystay. Haye, naagta ka gudubto ka aamusta ahay aniga taas. Xaal ma qabanaya dadkaas mise ma qabanayo? Iiga jawaaba walaalayaalow. Ordførerka Fredrikstad ma Soomaali baa? Maya, adiga soo ina sheekee Raxmoy. Wuxuu yahay aniga ma ogi, anaaba la igu eedeeyaaba ku leeyahay. Maxaa adi waa oday caddaana. What is ordfører? Haa, ordførerka Fredrikstad waxaa waaye duqa magaalada Fredrikstad. Magaalo waaye meeshaas Norway ku taalo, dadka Norway joogaa fahmaya. Magaalo Norway ku taalo, ninka duqa magaalada ka ah yaa gurigeyga hortiisa iga raacaa la yidhi. Ani gurigeyga hortiisa iga raacayo, shaqadu ila tagaayo, wuu ila soo noqdaayo. Ninkaas maxaa Facebookkaaga waxbaan ka arkayo, ninkaas maxaa kaala dhexeeya? Wax kale marka la ii waaye waaye moogta, qaab la ii xumeeyaa la waaye moogta. Ma fahmaysaan? Ma i fahmaysaan? Qaab la ii xumeeyo baa la waayey, ya qaab straight loo dhaho aniga noloshaana rabaa inaan ka baxo waa la ii waayey. Ya waa ayada niyadda ka dil. Ma qaadan karaa markaan intaas Soomaaliya? Maskaxdaada wax ka weyn ma noqonaysaa taas mise ma noqonayso? Adinkaa idin weydiinaya haddeena. It's not funny, Raxmo. It's not funny at all. It's not funny. It changed me as a human being. It's not funny. You know? Anoo walac ahoo xanuunsan oo tayda i haysato oo gurigayga iska joogo, dhib kale markii la ii waayey baa waxaa la iila yimid eedeyn sal iyo baar aan lahayn oo ilaa iyo maanta wax iga raaligelin aan waaye. Ya yaa iga raaligeliya marka taas?
Waxaa la yaababa aniga Raxmo, waa cajiib. Magaalaha deganaa ma aha, magaalaha arki ma aha. Yacni wuu iska ka eedeystay for fun, for fun. Ma fahmaysaan? Marka calaa ayati xaal, aniga Xawaadle waxaa uga fadhiyaa xal. Wallahi wixii oday Oslo jooga isoo doonay, aniga I don't care about ninkaas hadeer, laakiin wixii oday jooga isoo doonayo xala idinkaga fadhiya ayo xumaan. I don't care walaa aabbaana la hadlaynin walaa qofka. Anaa afkayga ku dhacsanaya, afkayga ku dhacsanaya. Sugar goat ma jirto meeshaan, afkayga wax walba ku dhacsanaya. Yeah. Waxa uu xanuunsanaya mala, uu iska dhigayaa inuu xanuunsanayo. Waxa uu xanuunsanayo mala, meel laga hayana mala, cididaas lagama hayo. Anaguna waala, laakiin cididaas ma laga hayo. Abaayo, waa kaa qaldamay, hadalkaas shaydaana iga keenay, iga raali noqo. No, hal maalin qof yiri ma laha. Waxa qoslaya maxay ku qoslayaan? Waxa lagu qoslaa meeshaan yaallo handikaabnimadiina. Jag snackar på telefon. Calaa ayati xaal, aniga xaqaygaa rabaa, wax kale meeshaan uma fadhiyo. Wixii Mareexaan oo ay maqlaayana waa ay maqlaysaan. Xaqayga Xawaadlaha laiga siiyo, Ilaahay haddii la yaqaano iyo Dhulbaantaba keligiis. Maxaa u dhahayaa? Labadaas ninba meherkayga ima siinin. Xaqa ilmahana waa inay kors. Dhib mala Ilhaana baayo, waa caadi, dhib mala, way dhacdaa. Waxaan dhicinba ma jiraan abaa, way dhacdaa, dhib ma laha. Laakiin yaa nectar inaa aamuso, yaa nectar inaa qarsado meelan dehaan keligaa. Ani depression igu dhacay, waa sheegay inuu depression igu dhacay, wax iga hoos qaaday ma lahan. Yaa war aniga depression igu dhacay, war aniga yahaan ikibaraa, war wax iga hoos qaaday ma lahan, wax ka no. Ma fahanteen? Alxamdulilah, ilmaha soo ma ahan anaa u joogo, habeena gaajo ma qabanayso, alxamdulilah. Laakiin wallaahi billaahi tallaahi, la ila sheegan maaya, ma la ila sheeganayo. Haddii la ila sheeganayana xaqaygaa fash la bixinayaa. Wixii ka horreeya ma la ila sheeganayo. Haddii la rabo ilmahaas in la ila weliba aniga waxaan la hadlaya hadda waxaa waye ninkaa maanta wada hadleyna, kaasaaba ciilka dhan igu kicikiciya. Ani been idinma sheegayo, iyo inay kasoo wareegtay waqtigaas dhan dhibaatadaas soo maray, saa idinkugu soo bilaabay markii horeba. Ma fahanteen? Ninkaas aniga ma I know abaa fariidnimada, laakiin maalin kasta fariid ma ahaanaysid. Saad fariid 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 u leedahay, marka dambe waa dhacay abaay. Is adkee, is adkee, is adkee. No, I know, waan ogahay inaan naag isku filan ahay. Yes, waa ogahay, waa ogahay. Jeg er veldig selvstendig, laakiin edab daraa laygula dhaqmay, xaqdaraa laygu hayaa. Xaqdarada laygu hayo waa in laiga qabto. Ma aamusaay. Xaqdarada laygu hayo waa in laiga qabto, waa in la caawiyo, waa in nimankan xaqayga la iga soo qaado. Dhiiggaygeeba qabaanbo. Aniga hadda waxaaba aaminsanahay dhiiggayga in la qabo, because aniga shalay markaan ninkaan isguursanayna inaa hadashid waa haa, waa caafimaad, waa beentaa ma aha. Shalay ninkaan markaan ani isguursanayna ma aysan shilin muusan haysan, wax uu haysto Ilaahay abuurto ma laha. Walaalnimo iyo jacayl iyo wanaag aan ku galay, ma fahanteen?
Abaalkayga laakiin wuxuu noqday, abaalkayga wuxuu noqday uur feerarka Fredrikstad iyo macna darradee, waxyaaba aan micno lahayn. Wixii xaqdarro lagu haya la aamusan iyaga u taallaabaay. Aniga ma la aamusaya tayda, xaqayga u baahanahay. Xaqayga waa in la isiiyo. Calaa inta xaal kheyr idiin rajeynayaa. Maa laysoo weeraray albaabkayga, waxaa lagu garaacaya. Waa idinku soo noqonaya. Hadii la sameeyaa waa su'aalo. Amiin. I will be strong, insha Allah. Mas-uuliyadda ila qaybso idheh oo waa u qasbaa. Mas-uuliyadda ila qaybso af Soomaali miya? Sadri Cabdikaar ma malyuun miyaa qoftaan? Maya, waa futadaada. Fuck off. Malyuun miyaa qofkaan? Maal milyuun qofkaan isku eg. Maxaan kaa qaldan adi? Macallaa nin xun ku taalo. Yaa magaciisa saddexanaa weliba sheega aniga. Haya haya, waa soo noqonayaa bal.